Waxaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey deegaamada hoos yimaada gobolka Saaxil wasiir ku-xigeenka amniga Somaliland Cali Maxamed Cilmi, ahna badhasaabkii hore ee gobolka Saaxil. Waxaana wasiir ku-xigeenka amniga soo dhoweeyey shacab aad u tiro badan, kuwaasoo taxnaa waddooyinka hareeraheeda. Intaasi ka bacdi waxaana dadkaasi soo dhoweynayay ka mid ahaa hadaladooda iyaga oo dareenkooda cabiraya sidan.
Ayaa leh ee badhasaabkii maanta badhasaabna ah, maxay tahay, wasiirna ah, ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay wasiir soo dhowow, saakoo dhanna waanu lahayn. Waxaan leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, adoo wasiirna maanta noo ah, welina aan badhasaabkii lagaa wareejin.
Waxaan aad u salaamayaa dadka soo dhaweeyey wasiir ku-xigeenka amniga ah. Annaguna aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waananu hambaliyaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay kula kala garab qabto hawsha adagee lagu dhiibay, guuleysaanu leenahay.
Intaasi kabacdi waxaa halkaasi uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey wasiir ku-xigeenka amniga Cali Maxamed Cilmi, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii sidan.
Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Berbera ama gobolka Saaxil ee sida qiimaha iyo qaayaha leh ii soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad u mahadnaqayaa sidii wanaagsanayd ee aan u soo wada shaqaynay iyo soo dhoweynteedaba. Insha Allah iminkana meel dheer idinkamaa tegin oo gobolkii wasiirkiisiina waanahay, magaaladana waa deganahay. Sidii iyo si ka badanba waan idinla shaqayn doonaa, waan idinla dadaali doonaa sidaan idinla dadaali jirnay. Aad iyo aad baa mudaniya marwo mahadsantihiin.
Geesta kalena waxa uu wasiir ku-xigeenku tababar u soo xidhay qaar ka mid ah shaqaalaha dekedda oo tababar uga socday Jaamacadda Culunta Badda ee Somaliland, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii sidan.
Simraaka waxaanaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib kolay munaasabad waliba maqaalkeeday leedahay. Waxaa maanta sharaf weyne ah anigoo labadii xilba sii hayo, insha Allah wareejin doono beritoole, inaan halkan oo ah guddoomiye hore gobolka Saaxil, iminkana wasiirka amniga ah, inaan halkan maanta seminaarkan idiin xidho oo loogu talagalay in aqoontooda iyo xirfadooda kor loogu qaado, hadday yahaan injineerada, hadday yihiin kabtanada.
Wasiir ku-xigeenka amniga Cali Maxamed Cilmi ayaa laga yaabaa maalinta berri toole ah inuu xilka ku wareejiyo badhasaabka cusub ee loo soo magacaabay, maadaama uu sii hayay xilkii badhasaabnimo ee uu ahaa. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cige, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.